Waa qoys saddex ka mid ah ay ka muuqaal duwan yihiin dadka caadiga ah, walow ay ku kalsoon yihiin naftooda in ay ka soo muuqdaan kaamirada, isla markaana si live ah ay dadka uga qosliyaan. Waxaa jira dad Ilaahay qurux u dhiibay, balse aan awood u lahayn in ay kasbadaan shacab. Waxaa kaaga sii daran oo yaab yaabkaag ah, isla markaana ah wax mudan in lagu cibro qaato. Qoyskan aad u jeedaan waxaa ku xiran in ka badan 1 milyan oo followers, waa ku dhowaad 1.5 million, waa milyan iyo bar ku dhowaad. Wax xigmada ma soo gudbinayaan, cilmi iyo aqoon kala soo bandhigi maayaan, kaliya halkaas ay soo fadhiistaan, dadkuna waa ay daawanayaan iyagoo la yaaban qaabka Ilaahay u abuuray. Marka waxaad moodaa in ayba ka faa'iideysanayaan Ilaahay suuradda uu ku abuuray oo ka duwan dadka kaloo caadiga ah. Gabadhaas dul taagan qoyska ayay ka mid tahay saan filayo, laakiin waa qof iska caadi ah. Laakiin labadan gabar iyo wiilka gadaal fadhiya muuqaalkooda waa is shabahaa. Daawade, muhiimaddu waxay tahay waa inaad ku kalsoonaata qaabkii Ilaahay kuu abuura. Asiga ayaa og xogta ku duugan, cilmigeedana leh. Ma ahan in aad jirkaada kiimika mariso oo is caddayso oo aad ku kalsoonaa weyso ama aad make up aad isla dhacdo. Haddaba muuqaalkan waxaan ugu talagalay dadka aan ku kalsoonayn muuqaalka naftooda oo inta badan qarash geliya sida Ilaahay ka dhigay wax uga bedeli lahaayeen, taas oo ah wax aan wanaagsanayn. Haddaba adiga daawanayo, sidaad u aragtaa muuqaalkan? Maxaase cashir ah oo aad ka baran kartaa? Hadday jirto qof aad garanayso oo make up iyo kiimiko isticmaasha, fadlan muuqaalkan u dir una sheeg muhiimadda ay leedahay ku kalsoonaanta sida Ilaahay kuu abuuray iyo sidoo ku ekaysiiyey. Daawada, sii share garay, fadlan la wadaag asxaabtaada. Pageka follow, like, subscribe.